Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Amaa bacd, maanta oo ay taariikhdu, caawa oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii koowaad 1448-ka hijriga, oo ku beegan 26, 2026-ka bisha lixaad 19-keeda, anigoo ah Mujaahid Axmed Cabdilaahi Xuseen, oo ah dhalinyartii halgankii hubaysnaa kala hortegay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, anigoo ah raggii soo dhistay xisbiga Waddani ee la soo shaqeeyey Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 5 sannadood iyo 3 bilood, anigoo ah macallin dhiga shareecadda Islaamka, waxaan rabaa inaan dadka u caddeeyo halkaan ka taaganahay tegitaanka uu madaxweynuhu ku tegey isaga iyo wafdigiisu dowladda Yuhuudda. Taasaan rabaa markaa waxa weeyaan inaan ka dhiibto mowqifkayga saxda ah, anigoon tixgelinaynin oo aan qadarin u hayn qofka kala saara diinta Islaamka iyo nolosha, anigoon qiimo u yeelaynin qofka u haysta in Qudus la mid tahay kilinka shanaad iyo NFD, anigoon tixgelinaynin dowladda Turkiga ee 1923-kii ilaa 1956-kii bilaa aadaanka ahayd ee eedaanka doorashada loogu galay, anigoon tixgelin u samaynayn, anigoon tixgelinen u samaynaynin dowladda Masaarida ee 1979-kii heshiiskii isdhiibitaanka la gashay dowladda Yuhuudda, anigoon wax tixgelina u samaynaynin waxa ay qoraan Washington Post, New York Time, Guardian, Economist iyo jariidadda Le Monde Alfaransiya, anigoon qadarin iyo waxba u haynin, anigoo ku go-aan qaadanaya waxa ku soo arooray Qur-aanka Kariimka ah, Suuratu Albaqara, Suuratu Aali Cimraan, Suuratu Nisaa, Suuratu Lmaa-ida iyo suuradaha faraha badan ee ay ka mid tahay Suuratu Alaxzaab iyo Suuratu Alxashri, anigoo ku go-aan qaadanaya waxaa ku soo arooray ee waxyiga. Anigoo ku go-aan qaadanaya waxaa ku soo arooray sunnada Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee odhanaysa: laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, laguma adeeco makhluuq tiyo la caasiyayo khaaliqa, inaba daacatu fi lmacruuf, waxaa la isku adeecaa oo madaxda lagu adeecaa waxa wanaagsan. Anigoo ka waxa weeyaan tixgelinaya waxaa ku soo arooray waxa weeyaan siirada Rasuulka sala allahu calayhi wasalame iyo habdhaqankii suubanaa iyo qaabkii uu kula dhaqmay qabaa'ilkii Yuhuudeed ee magaalada Madiina deganaa wakhtigiisii, kuwaasoo markaa waxa weeyaan dhagirin fara badan u sameeyey. Anigoo fahansan sababta Ilaahay korreeye qoladan arrinkooda uu ugu faahfaahiyey kitaabkiisa si aanu cid kale ugu faahfaahin, laga bilaabo Suuratu Faatixa ilaa Suuratu Lbayina, sababta uu Ilaahay ugu faahfaahiyey anigoo fahansan, wacyigaygana ka qaadanaya wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iiga ummadda Islaamka uga digayo, anigoo la socday muddo dheer sooyaalka iyo taariikhda ay leedahay dowladdan uu madaxweynuhu tegey, Sooyaalkeedii hore iyo taariikhdeedii markaa waxa weeyaan taariikhdeedan cusub 78kii sannadood ee u dambeeyey waxay ka shaqaynaysay dowladdaasi. Anigoo fahamsan inaanay iminka ahayn qabaa'ilkii reer Bani Qurayda ama reer Bani Nadiir ee Madiine deganaa ee Nebigu sala Allahu calayh wasalam wax ka ergisan jiray ee isaga ku hoos noolaa inaanay imika ahayn, anigoo fahamsan inay tahay dowlad nucleara, anigoo ka dhimbiil qaadanaya hadalladii uu madaxweynuhu odhan jiray waktigii aanu mucaaridka ahayn, uu ka odhan jiray qadiyaddan markaa waxa weeye Falastiin iyo muqadasaadka ummadda Islaamka, anigoo waxaasoo dhan tixgelinaya oo qadarinaya halka iyo booska ay kaga jirto Qudus caqiidada Islaamka, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu, inuu masaajidka Aqsa yahay dhul barakaysan oo muqadasaadkii Islaamka uu yahay, anigoo rumaysan in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalame halkaa laga dheelmiyey oo uu yahay meeshii reer Bani Israa'iil ambiyadooda nebiga loogu soo nooleysiiyey ee uu ku tukiyey ee Israa wal Micraajku ka bilowday, tiyo loo qiray inuu yahay aakhiru alambiyaa wa imaam almursaliin sala Allahu calayhi wasalam, anigoo milicsanaya waxaasoo dhan iyo sooyaalkaasi iyo uulaa qiblatayn oo fahansan in ummadda Islaamka waxa weeyaan inaan jar laga tuurin, waxa weeyaan ay waajibaad tahay in la caddeeyo, anigoo fahansan daalimiintii hore ee la dagaalanay iyo daalimiintan iminka waaweyn ee madaxweynuhu u tegey, anigoo fahansan meesha uu markaa madaxweynuhu waxa weeyaan ubaxa saaray iyo ninka uu ubaxa saaray macnaha ugu fadhiyo, anigoo fahansan inay tahay dowlad ku dhisan diin oo caqiido ku socota ee aanay ahayn dowlad markaa waxa weeyaan sitisana oo madaniya aanay ahayn, anigoo waxaasoo dhan fahansan, waxaa ii muuqda oo qowlkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu lyahuud uu ii muuqdo, anigoo indhahaygu hayaan afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acmaa, anigoo ii muuqda waxay sameeyeen ambiyadii Suleymaan calayhi salaam oy saaxir ku sheegeen, ambiyadii Muusa calayhi salaam, Sakariye iyo Yaxye mowqifkii ay ka istaageen, anigoo waxaasoo dhan fahansan, waxaa ii muuqataa in madaxweynuhu uu 6dii milyan ee loo dhaariyey ee kitaabkaa Qur-aankaa loogu dhaariyey jidkaa uu mariyey, halkuu ku dhammaadaa jidkaasi ay tahay caqiide burbur, ay tahay akhlaaqad burbur, ay tahay diin darro, ay tahay caqiide xumo. Jidkaasi inuu ku dhammaado ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Jidkaa uu madaxweynuhu qaaday aniga waxay igu muuqataa inuu yahay jidkii jahannama. Ciddii raacdana ee ka odhan weyda jidkaasi waa jid khaldan odhan weydana, waxa weeyaan jidkaasi meeshuu ku dhammaanayaa uu jahannamo yahay. Jidka la amray muuminiintu ihdina siraada almustaqiim baa la amray markaa muuminiintu inay dhahdaan salaadahoodo dhan. Qoladaa jidkooduna waa jidkii hayr almaqduubi calayhim jidkoodii markaa weeyaan. Mowqifkaygu markaa waxa weeyaan waa kaa weeyaan. Jidkaasi anigu ma taageersani, ma raacsani, kama ogoli.
Waxa weeyaan madax lagu adeecana laguma adeecayo, qof madaxoo lagu yeelayana arrintaa ma jirto. Wakaa mowqifkayga aan ka aaminsanahay een Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortegi doono, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu i weydiin doono. Ile madaxweynaha waan u codeeyo, waan doortay oo waan la shaqeeyey, aniga kalay weydiin doonaa waa kaas. Kaasaanan aaminsanahay. Qof kasta oo qadiyaddaa taageeraana ha u diyaargaroobo jidkaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala xisaabtami doono. Ummadda islaamkana waxaan u sheegayaa in jidkaasi kuwii maray, kuwa mari doona uu yahay jid khaldan. Ani markaa mowqifkaygu: caashat alqudus wa caashat alfalastiin wa caashat alummat alislaamiya xoran daliiqan, wa caasha almasjid alaqsa, waa ardu ribaad, waa ardigii barakaysnaa. Qof ka tanaasuli kara ilaa qiyaami saaca waa dhulkii islaamka, waa ummadda islaamka iskale. Waxa weeyaan ummadda islaamkaanay kusoo noqon doontaa bicizin casiisin aw bidli daliil ayay kusoo noqon doontaa. Wa caashat almuqaawama. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.